Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa xariga ka jaray koob kubadda cagta ah oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada, kaasi oo lagu hormarinayo nabadda. Haddaba warbixintaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyaheena nooga soo warramo magaaladaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafurtay koob loogu magacdaray isdhexgalka nabadda ee dhalinyarada gobolka Sanaag, waxaana koobkaas ku tartamaya 12 kooxood. Waxaana munaasabada lagu daafurayay kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guleed, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, iyo gudoomiyaha garsoorka ee kubadda cagta ee Somaliland, Khadar Jilaal.
Stadium Dalo, tartankaasoo loogu talagalay oo loo bixiyey magaciisa adkeynta nabadda, iyadoo aynu ka warhayno gobolkan dhibaatooyinka ka taagan, duruufaha ka jira, xaaladaha ka jira, ayaa waxaa maanta muhiim noo noqotay ama siyaasadda wasaaradda, wasiirka, agaasimayaasha inay noo furaan koob isdhexgal arrimaha bulshada ah oo loo bixiyo adkeynta nabadda. Koobka waxaa ka qayb qaadan doonaa 12 kooxood, 100 qof oo iyana oroda, afar kooxood.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa xafladda furitaanka koobka adkaynta nabadda ee gobolka Sanaag oo ay ka qayb qaadanayaan waa saddex ifan oo kala duwan: orodka oo 100 qof ay ka qayb qaadanayaan, baasketka oo afar kooxooda, kubadda cagtoo 12a. Kolley wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu iyadoo kaashanaysa isuduwaheeda iyo guddoomiyaha gobolka waxay ugu tala gashay inay dhallinyaradu isdhex galaan. Ciyaaruhuna waa barcad iyo barmadow, waa la kala badiyaa. Dhallinyaraduna waxyaalaha ay ka faa'iidaan waxaa ka mid ah inay isku dhex galaan, inay isku bartaan, inay balwadaan.
Waxaana ugu dambeyntii u mahad celiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan leeyahay, kolba yuhuunta iyo qalbiga wanaagsan idinkula timaadaan ayay ku xidhan tahay adkeynta nabadgelyada gobolkuna. Marka idinku qalbi wanaagsan iyo isdhexgal baa laydinka baahaya, la kaalaya. Gobolkeennu waa gobol qaniya, haddaynu isku tashanno waa gobol aan u baahnayn Somaliland inteeda kale. Ciyaaruhu maanta waynu furanaynaa, sidaasay inoogu furan yihiin. Innaa fataxnaa laka fatxan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.